Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysira ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si saaxiibo kala duwan u gaara. Maanta coveriska aada loo kala duwan yahay gudaha Spain marka la fiirshay Clasico meel kasta ku xadhan. Tonight waxaa leeyahay caawa dabcan kooxa usoo bixi doonta final Copa del Rey, halka markii la aado gudaha Talyaani laga hadlaa murankii xal ka dhacay dhankaas iyo dabcan Allianz Stadium, kulankii dhexmaray Juventus iyo Inter Milan lugtii koowaad ee Coppa Italia semifinalka 1-1 kusoo ilaa Lukaku ficilkii uu sameeyey iyo waxyaabaha ka dhasheen. Ingiriiska markii la imaado, lahaynta waxay tahay kulankii Liverpool Chelsea 0-0 lagu kala tagay, maxaa falgal ka dhashay? Xilli dabcan markii la jaraa'idada sidoo kale ay ka hadleen Ten Hag pressure ka saaran Manchester United caawa guul u baahan tahay. Qodobada gossip kama marno, Chelsea macalin u noqonaya, waa sheekooyinka la hadalhayo iyo warar kale aan soo qaadan doonaa. Balse markooda waxaan ku bilaabnaa gudaha Spain. Maanta covers waxaa saaran oo keliya El Clasico oo leeyahay caawa waxaa la heli doonaa guuleysto usoo baxay finalka ama waxay noqon doontaa habeenkii xugminta ay noqon doontaa. Kulankan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona dhankaasi marka la fiirsho garoon Camp Nou. Macalin Xavi kooxdiisa Barcelona ayaa la siinaa libinta, sababta ee lugtii koowaadna 1-0 kusoo badiyay marka la jooga Bernabeu. Waxay u badan tahay finalka inay usoo bixi doonaan. Saddexda kulan ee ugu dambeysana Ancelotti kooxdiisa waa la garaacaya El Clasico. Sidaa darteed marka jaraa'idada Catalan waxay taagan yihiin caawa shaqada dhamaystira usoo baxa finalka. Inkastoo Barcelona ay ka maqay marka la fiiriyo De Jong iyo Pedri iyo Dembele, haddana waxay u badan tahay Franck Yannick Kessie, geesigii Bernabeu, geesigii ciyaartii hore Camp Nou ka dhacda go'aamiye, oo waxaan ka wadnaa dabcan horyaal kulanka ugu dambeeya iska hor imaadeen go'aamiye, caawa shaxda kooda soo geli doona xilliga dhimashada shabaqa gaaray. Sidoo kale lama kala fiirsha Busquets iyo Gavi ka garab ciyaari doona. Lewandowski is on fire leen jaraa'idada, sababto eh waxaan ka warqabnaa in wadada goolasha kusoo laabtay bilowga toddobaadkan laba gool shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka kuwa Catalan waxay leeyihiin caawa waxay noqon doontaa habeenkii lasoo ilaalina adkeysiga Real Madrid, halka jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo markii la fiirsana Madrid ay leeyihiin kooxda Real u socota adkeysiga remontada inay comeback sameyso. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii comeback aan sameyn lahayn. Shabakada Marca waxay dhiirigeliyeen ciyaartoyda Madrid oo leeyihiin waa sameyn kartiin soo laabasho iyo guul xilli ciyaareedka, maadaama Real ay kulamo badan oo caana Yurub ay guuleysteen, laakiin waxay ku dhiban yihiin Barcelona habaar ku haysa saddex kulan oo isku xigta ka badisay. Sidoo kaletana haatan ciyaaraha derby matchka markii la fiiriyo, farqiga u dhexeeya labadan kulan dhanka guulaha waa hal kulan oo keliya, ayadoo Real ay guuleysteen 101 kulan, Barca waxay guuleysteen 100 kulan ay guuleysteen. Marka haddii caawa Barcelona ay badiyaan, isku mid aa noqon doona dhanka guulaha. Haddii Real badiyaan, waa laga tilaabi doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin dagaalka dhex maraya Real Madrid iyo Barcelona waxaa daawan doonta kooxda Osasuna oo wax taariikhii sameysay kadib markii xal Osasuna Bilbao 1-1 barbardhac ay la galeen. Lugtii horena waxay kusoo badiyeen 1-0. Sidaa darteed isku darka labada lug kooxda Osasuna waxay usoo baxeen final. Naadigan waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horeysa taariikhaan koob caalami inay qaadaan. Marka waxaa la Osasuna haddii Bilbao ay soo rabeen wax dramatic, laakiin haddii Real Madrid iyo Barcelona midkii usoo baxo koob ka qaadaan, ayaa waxay noqon doontaa hadalhayn kale waali ah oo kubadda cagta in muddo aanan ka hari doonin. Sidoo kale shabakada AS ayadan waxay leedahay caawa habeenkii dabcan Benzema iyo waxay leedahay dabcan ninkii ahay Lewandowski loo go'aamin lahaa semifinalka. Big battle jira, dagaalan culus oo dabcan loo kala kici doono. Marka overall jaraa'idada Spanish waxaa muuqata labada kooxood isku ballaminaya caawa, ayadoo Clasico le wuxuu noqon doonaa Clasico ciyaar dabcan natiijada kasoo baxdo ee laba kooxood mid kastaba moralka ay ka dili doonto. Dhanka Barcelona waaba tageen, sababta horyaalka waa u dhintay. Haddana waxay rabaan labada koob maxalli inay isku darsanaan. Caawa haddii ka badiyaan Real Madrid ama usoo baxaan guuldaro ka fogaadaan finalka, waxaa leeyahay labada koob gudaha Spain domestic laga ciyaaro ayagaa gacanta ku dhigi doonaan. Haddii aan taga dhankaas iyo gudaha dabcan Talyaaniga, maanta sheekooyinka jira waxay tahay ciyaartii xalay waxyaabaha ka dhalanaya. Simone Inzaghi wuxuu Lukaku dabaaldega uu sameeyay si qaldana loo fahmay. Ciyaartii Inter iyo Juventus dhex marto hal yar kusoo ilaatay, xilliga dhimashada Romelu markuu shabaqa gaaray goolkulaad ku hubsaday ayuu celebration sameeyay, laakiin dabaaldegaas waxaa loo arkay inuu sameeyay fal cunsuriyad ka muuqato iyo bahdil oo Juventus ay ka xanaaqeen, garsoorkana casaan uu siiyey. Marka coveriska maanta waxaa natiijada ma saarne, murankii ka dhashay ayaa saaran. Saa darteed waxaa leeyahay marka ringa caadiya ka dhacay, feerd ayaa ka dhacay ciyaarta markii ay soo ilaatay. Wixii dhexmaray labada ciyaartooy waxay ahayd wax aanan qurux badnayn, waana markii labaad waxaa leeyahay maalin dhaweed horyaalka markay iska hor imaadeen 1-0 Juventus ku badisay. Dhamaadkii ciyaarta waxaa laga warqabay Paredes iyo Dimarco si u dagaalameen iyo ganaaxii la duldhigay. Xaalad dabaaldegii Lukaku xilliga dhimashada uu sameeyay taageerayaasha xanaaqin waxay keentay garsoorka inuu casaan siiyo. Qaybihii dambe Cuadrado iyo sidoo kale tan ninka lagu magacaabo goolaha Samir Handanovic casaan la siilay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay casaanka waa nagula gardarooday, Lukaku celebration normal uu sameeyay si qaldan ayaa loo arkay. Si kastaba waxay leeyihiin jaraa'idka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, 26-ka Abriil waa bishan ayaa San Siro lagu kala bixi doona, maadaama haatan lismari waaye oo 1-1 kulankan kusoo ilaaday. Dhinaca kaleeto waxay leeyihiin jaraa'idka markii la fiiriyo qodob kasoo qaateen, caawane waxaa iska hor imaan doona Cremonese iyo Fiorentina. Labadan kooxood waxaa le midkii guuleysta wuxuu ku dhawaan doonaa usoo bixitaanka finalka, inkastoo waxaa le dabcan lug labaad ay hari doonto. Kadib waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Milan iyo Napoli baryahan sheekada iska socoto. Milan waxaa le haddii ay Napoli garaaceen, waxay rabaan inay sii wataan toddobaadkooda quruxda badan. Rafael Leao qandaraas kudhin laga sameyn rabaa, kadibna waxay rabaan Champions League toddobaadka dambe ayagoo diyaarsan moral ahaan hogaamiyahooda qandaraas sax inay ka hortagaan kooxda Napoli, halka Napolina ay baadigoob ugu jiraan Siday ugu soo laaban lahaan wadada guulaha oo Jimcada kulan ka tirsan Italian Serie A ciyaari doonaan. Waxay sidoo kale La Gazzetta Sportivo qodob ka soo qaateen UEFA oo hanjabaad soo jeedisay kooxaha Super League ku haray, waa Juventus iyo Barcelona, Real Madrid. Waxaa la dhahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman haddii aad ka tanaasuli waaseen go'aan ku aadan European Super League, waxaa la kulmaysiin ganaax ku aadan in gebi ahaanba tartamo Yurub laga saari doono, sida Ceferin uu dhahay, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Yurub hogaamiyo. Corriere dello Sport waxay dhaheen murankii xala dhacay iyo faloxmadii ka dhacday dhankaas iyo garoonka Allianz Stadium wax loo dulqaadan kara ma ahan. Xalay waxay ahayd habeen kulan labada kooxood isku adkeen, laakiin gudaha garoonka dhamaadkeed wixii dhacay taageerayaashan ay dabcan qayb ka noqdeen. Haatan guddiga dishibiliinka Talyaaniga baaritaan ay sameyn doonaan, waana sida ay rabeen xafiiskaas laga arrimiyay arrimaha dishibiliinka. Hubanti ahaan maalmahan ganaaxa kasoo bixi doona, la ganaaxi doono ciyaartooydii rabshada sameeyeen, haba ugu horeeya Lukaku oo kale dabaaldegi uu sameeyey iyo Cuadrado iyo Handanovic oo casaanka la siiyey. Dhinaca kaleeto wuxuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Max Allegri guula u qalanay, fursadan iska beerdareyna, halka Simone Inzaghi uu leeyahay bandhiga xidigayga waa la dhacay, inkastoo Inter haatan shantii kulan ugu dambeysay wax guul aysan gaarin, macalinkan pressure fara badan uu saaran yahay. Dhinaca kale haddii aan firna jaraa'idkan, waxay qodob kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis oo maamulo kooxda Napoli. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay garoomada Talyaani inay noqdaan kuwo nadiif ah. Wuxuu ka hadlaa dhanka nadaafadda iyo sidoo kale dabcan dhanka go'aamada ku aadan garoomada maamulkooda, sababtoo dowladda hoose garoomada inta badan maamusho. Saa darteed wuxuu leeyahay mas-uulkan waxaan u baahanay garoomada toos nagula wareejiyo si aan nadaafadooda kaga warqabno. Xitaa wuxuu ka hadlay qiimaha tigidka cirka sare la gelinaya. Wuxuu dhahay waxaa ka wanaagsan in qiimaha tigidka cheap laga dhigo, maadaama Stadio Maradona uu ka mid yahay garoomada xoogaha qiimaha tigidkooda hoos hoos loo dhigay, oo Napoli xilli ciyaareedkan taageerayaal fara badanaa dabcan usoo daawasho tagaan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Messi oo Paris Saint-Germain ka tagaya kadib markuu u sheegay projectigooda inuusan ku qanacsanayn. Halkii ayuu aadi doonaa? Su-aasha taagan waxaa lema Barcelona ku laabanaa ma Sacuudi Carabiya lacagta waalida qaadan Al Hilal u bandhigan dhehen sanadkii qaada 400 milyan lacagta doolarka Mareykanka, mise waxaa le Major Soccer League uu aadaa? Meeshuu aadi doona Messi ayaa hadaleyn ka dhalatay. Tuttosport markii aan firnay ayagana waxay dheheen dhammaad foolxumo badanaa soo baxay ciyaartii 1-1 kusoo idlaad kulan entertainment ah, laakiin saddex casaan la bixiyey, rabshadii dhacday wax loo dul qaadan kara ma ahan. Gleison Bremer kubaddu gacanta ku taabtay hadiyada u ahayd kooxda Inter Milan. Lukaku waa qabsaday goolkulaadka shabaq koobsa daqiiqadii 95aad. Juventus waxay aamineen kulanka inay badiyeen markii Cuadrado uu shabaqa gaaray daqiiqadii 83aad, laakiin Belgiumkan dabaaldegi uu sameeyey, casaankii la siiyey, murankii dhashay, waxay noqon doontaa baaritaan badan lagu sameyn doono. 26-ka bishan la ogaan doona cidda finaalka usoo bixi doonta. Interna waa difaacadayaasha Coppa Italia. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen wiil lagu magacaabo Bania oo Turkish oo Italian Turki asal ahaan dhankaasi gudaha Turkiga dabcan joogo, kooxda Andrea Pirlo hogaamiye ayaa laisla arkay. Waa center back dhexe mustaqbal fiican lahaatan. Waxaa isku haystaan dalalka Turkiga, Talyaaniga, halka uu dooran doono Bania asigaa sheegi doona, wiil marka mustaqbal fiican leh oo aad iyo aad loo wada sugayo. Waxay kaloo ugu dambeyn Tuttosport ka hadleen ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo weekendigan soo booqan doona garoonka dhankaasi Torino. Wuxuu ka hortagi doonaa kooxdiisa hore Torino asigoo Roma hogaaminaya. Taageerayaasha Torino waxay sheegeen ninkan loo naxariisan doonin oo rabshad xooggan nagala hortagi doono. Waxaan imaanaynaa markaan gudaha Ingiriiska. Maxaa maanta la hadlaya sheekooyinka ciwaanada? Waxaa qaybka kulankii xala barbardhac 0-0 kusoo ilaa Chelsea Liverpool dhexmaray. Waa laba kooxood ilka la-aana, sababtoo afarta kulan ugu dambeysay wada ciyaareen shabaqa ma aysan iska gaarin, wax gool iskama dhalin. Halka sidoo kale leeyahay dabcan N'Golo Kante Spag uu soo laabtay, xala bandhigii uu sameeyey wuxuu ahay kalaas uu ahay Klopp iyo maxalli xidigiisii xala waxay positive, maadaama bilowga toddobaadkan afar gool looga badiyay in 0-0 Chelsea la galaan. Mar kale Blues waxay kaga dhigantay problemka uu socdaa, gool la-aan, shabaqa ma gaari karaan. Macalinka lagu magacaabo Bruno Saltor wuxuu ku daafurtay barbaro. Waxay ahayd marka habeen isku dhafan oo inta badan waxaa laakiin ciwaanka u qaatay N'Golo Kante, Ibrahima Konate ayaa waxay aan stand out performance. Waxaa kaloo covers ka muuqdo ninkii Mitrovic, haddii sideed kulan la gana xitaa FA Ingiriiska waxay intaas looga mahari doona, sababta independent panel, guddi madax banaan oo kiiskan baarayn ayaa Mitrovic sideed kulan ganaaxeen. Waxaan la ganaax waxaan ka warqabnaa bishii Maars dabiiqada casaankii u qaatay kulankii dhexmaray Fulham iyo Man United FA Cup quarter finaalihiisa. Wuxuu sameeyey qalad ciyaar saddex gool looga badiyay kooxdiisa, garsoore Kavanagh uu kala tuuray aflagaada uu sameeyey. Marka waxay leeyihiin haatan FA baaritaanka guddiga sideedda kulan la ganaaxay maana lagu qancin, ilaa 10 kulan looga dhigay. Marka waxaa la Mitrovic ganaaxiis in lagu sii dari doono ayay u badantay. Waxaa kaloo covers ka saaran kooxda Aston Villa oo macalinkeeda Unai Emery waqti fiican ku jiraan, Brighton laga yaaban yahay oo top four damac kaga jiro. Sidoo kale Erik ten Hag xidigiisa United u dig wuxuu dhacaa waxaan u baahanay guul kulan ee Brentford wajihi doonaan. Dhinaca kale Newcastle waxay la ciyaaraan kooxda Fulham. Waa kulamada EPL jira oo covers ka muuqdaan. Labadaas kooxood waxay isku haystaan waa Newcastle iyo United, top four ay isku haystaan. Qodobada gossipka haddii aan eegno, ciwaanka weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo haatan waxaa laba tilaabo wuxuu ka hormaray macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Nagelsmann waa 35 jir, Enrique waa 52 jir. Waa labada macalin ay kusoo hareen waraaqadooda xafiiska Chelsea loo badinaya midkood inuu qaban doono, laakiin Telegraph waxay leedahay macalinkii hore ee kooxda Bayern Julian Nagelsmann ay u badantahay Inuu kooxdan qaban doono. Waxaa kaloo qodobada gossipka qeybka oo soo qaadan karnaa, kooxda Spurs waxay dabcan ku hungoobeen macalimiinta ay kamid yihiin Robert De Zerbi iyo Julian Nagelsmann oo iska diideen kooxda Brighton inay qabtaan, kooxda Iraada inay qabtaan Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, Graham Potterka iyo Chelsea laga raacdiyay waxaa loo bandhigay qabashada Leicester, uu iska diiday, waan ka warqabnaa. Haddana waxaa la iska nas xilli ciyaareedka markuu soo idlaado waxaa qabataa kooxda West Ham United si uu u bedelo David Moyes, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa xitaa macalinkii hore Crystal Palace waa Patrick Vieira, waxaa lagu wada inuu qabto xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda Nottingham Forest, ayadoo u badantahay Forest inay raacdeen doonaan macalinkooda Ingiriiska Steve Cooper, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa ciwaanada qeybka oo soo qaadan karnaa Messi wakiilkiisa waa aabihiisa, wuxuu sheegay heshiis inaysan dhex mari doono ayaga iyo Paris Saint-Germain oo la kala tegi doono, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester United, Liverpool iyo Spurs waxaa la sheegay dhammaantood inay dabagal gaara ku hayaan Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo daafaca kaga dheela kooxda Napoli, 26 jire, waxaana qandaraaskiisa lagu jebin karaa 40 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, kooxda Liverpool markaan waxay focus ka saareysaa qaadashada Moises Caicedo oo 21 jire, kadib markii ay kooxda kubadda cagta Wolves diiday inay dabcan fasaxaan ninka lagu magacaabo Matheus Nunes oo baadigoob ugu jirta kooxda Reds, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Wolves waxay dooneysaa qaadashada Dani Ceballos oo qandaraas kula jira kooxda Real Madrid ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxaa dalbada macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ajax xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada Donny van de Beek oo 25 jir, kaasoo United isaga tagay xagaagan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada kooban lasoo warinaya waxaa qayb ka ee Serbiyaanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic wuxuu leeyahay haatan diyaar waxaa ku biiritaanka naadiga Arsenal. Waxaan ka warqabnaa Janaayadii sanadka hore markuu dabcan joogay Fiorentina wuxuu doortay ku biiritaanka Juventus, wuxuu iska diiday Arsenal, laakiin hadda ayuu leeyahay Vlahovic waxaa rabaa inaan aado kooxda Arsenal, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale, Naby Keita Liverpool waxay u sheegeen inuu bixi karo 28 jirkan, qandaraas in lama siin doono, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay. Sidoo kale, ugu dambeyntii, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Sampdoria waxaa la sheegay dabcan ma qaadan doonto Harry Winks oo amaah kula jooga 27 jira. Milkiijiska leeda kooxda Spurs heshiiskiis joogta kama dhigi doonto maadaama kooxdan dhibaato dhaqaale haysato. Dib wuxuu ugu soo laaban doonaa kooxda Spurs, sida The Sun ee daabaceyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa kulamo kala duwan qaaradda Yurub ka jiraan, waqtiyada kala duwan ee soo galaan koobabka maxalliga ah, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa dabcan waqtiyada kala duwan horyaalada la ciyaari doona. English Premier League waxaa jiraan laba kulan. Man United waxay wajahaan Brentford, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United Newcastle waa isku waqti, xilligaas kale kulanka bilaaban doona. Copa del Rey semifinaliis lugta labaad, Barcelona waxay qaabilaan Real Madrid, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia semifinalihiisa lugta koowaad, Cremonese iyo Fiorentina waa dabcan caawa 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Cupkan haddii xalay FC Bayern Munich banaanka la dhigay oo Freiburg 2 gool kaga badisay, sidoo kale tan Union Berlin la reebo Eintracht Frankfurt ku badiyeen 2 gool 0. Caawan waxaa jiraan kulamo lagu ogaan doono labada kooxood ee soo baxeen yaa dhamaystiri doona afar dhamaad kusoo bixi doona. Waxaana kamid ah Nuremberg oo qaabilaysa Stuttgart, kulan bilaaban doona 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana RB Leipzig waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa de France markii aan fiirnay semifinalihiisana, kulan dhexmari doona Nantes Olympique Lyonnais, asna wuxuu bilaaban doonaa 10:10 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.